Waxaas meeshaan wadan wadan to wadanaa, brother, layska safrinooya. Adduunka dhanaa la baray qoftan maadaama koobka soo qaaday. Ma this is my girlfriend, da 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 da, she is very beautiful. Ah, beautiful, my brother. Yeah man, mana wood fire kale aadi, brother, aday kuu taalla. Famisa yaa kaloo tusaale fiicana, yaa kaloo tusaale fiicana. Soomaali xataa waxaa arkaya video ka samaynaya canuga ciyaartoyda oo dhahaya, "Lamine Yamal, maxay naaguhu rabaana?" Naaguhu waxay rabaan anaa kuu sheegaya wood fire, brother, iyo inaad nin raga tahay, inaad standkaaga leedahay, inaadan isku dayin rabitaankeeda inaad gadato, inaad fahansan tahay shaxda. Naagu intaasay rabaan. Macna ma laha intaad lacagaad haysatid, bro. Meeqa naagoodoo la qabo oo niman lacag la qabaana ciyaalka xaafadda ay dubeynayaan, brother? Waa is ognahay niyo. It is what it is, okay? Sometimes rabitaanka ma gadan kartid, ma gadan kartid. Waxaad rabta sheeg, waxaad rabta sheeg, waxaad rabta akhri, qofta caan ka dhig, qofta dadka bar, lacag sii, ma gadan kartid haddaad adigu nin ahaan insideka, gudaha haddaad liidatid. That's waan kuu leeyahay, successkaaga kale adduunyada ama guushaada kale adduunyadu, aakhira maynu gaadhin, moogtahay? Adduunyadaada kale guusheedu micnaheedu ma aha inaad guul ka keenaysid naagaha, ma aha micnaheedu. Vybz Kartel 13 sano wuxuu dhinaa naagtiisa way sugaysay, hal qof oo la hadlayna ma jirto. Gang dhan uu leeyaho la dhaho Gaza. Naagta meydkeedaa la keenaa, brother. Iyadaa wax u keenaysay intaas biilaysay, meesha wax ku weynaysay, waxaas oo dhan. Loyal bay ahayd intaas because she knows hadday loyal noqon weydo, Vybz Kartel la dhiilgaraynaysaa. Kaka nin la dhahaa jira, maogta? Ciyaartoydaad wax ku fahmaysaa. Kaka billionaire waay. AC Milan yarkii u dheeli jiray, billionaire waay. Naagtiis waxay dhahday Kaka was too good. Imagine nin looga tegay, he was too nice. Yes, adiga waxa markay imaato nice, markay imaato macnaha nice ama qof wanaagsan, raggu maxaynu haysanaa? Oh, qofku way wanaagsanaa, maxaa uga tagtay? Maxay uga tagteena? Maxaa dhacay? Waxay dhahday waxba kamay khaldanayn, Mr Perfect buu ahaa bay dhahday. That's too much because of markaad too good tahay, too nice tahay, iyada aad daba kacaysid, go'aan aadan lahayn, raganimadaada meel aadan istaagi karin, wax fikira aadan keenaynin, iyadoo un yeesta aad ku haysid, she knows inaadan nin ahayn. Yeah, too boring baa tahay, way kaa tegaysaa. Okay, Kaka ilaa hadda ma garanayo qoftiisa waxay furiin ku dalbatay. Ilaa hadda ma yaqaano, ilaa hadda ma yaqaano. Naago badan oo Soomaaliya markaa la sheekaystaan dhaho, "Okay, ninkan wuu kuu fiicnaa, waxaan oo dhan buu haystay, maxaad ku tagtay?" Niyo rag maaha ay ku leedahay, I don't see him inuu nin yahay. Oo laakiin lacag buu haysta, wax kastuu ku siinay, it doesn't matter. Qofta feelingkeeda sometimes lacagtu ma aha wax weyn, uma baahaba iyada. Yes, naag kasta lacag bay raadinaysaa, waxaasoo dhan, yeah, but laakiin waxaa jirta stage ay naaguhu gaadhaan oo ay ku leedahay, "Ninkan nin uma arkan, aniga iga dhaafniyo, xalee ninka uma arkan." It is what it is. Haddaad fahmi weydidna, maskaxdaada ay fadhidana, maalin maalmaha ka mida successful baad noqonaysaa. Noloshaada maalin maalmaha ka mid a successful baad noqonaysaa, waxbaa kuu suurtagelaya. Taas micnaheedu ma aha inaad dhanka naagaha success ka keenaysid. Taasoo aniga markasta idin dhaha, you have to learn the game, brother. Gameka inaad fahantid waa. Qaarkiin magaciina ma qori kartaan oo caadiya waaye. Okay, naag maxaa u sheegaysaa? Ragga qaarta naaga wacaan, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, see tahay walaalle?" "Fiican." "Xaaladda iga warran?" "Maasha Allah." "Reerka ka warran?" "Alxamdulilah." Maxaa la dhahaa, meeqa jeeraa qofta salaamosa? Awo qofta meeqa jeeraa salaamosa? Meeqa jeeraa qofta salaamosa? And it's a process you have to go through, you have to go through. Ashraf Xakimi isaga wuxuu ku roonaa qofta lacag bay ku rabtay. Okay, lacag bay ku rabtay, inay dhacday rabtay. Marka wuxuu sameeyey bedelka isaga dhici lahayd. Firi law systemka adduunka siduu u shaqeeyo. Marriageka wuxuu leeyahay law buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Wadamada qofka markaad leedahay qoftan waan qabaa, Legally marriage baa la sameeyaa. Iska dhaaf annaga meherkeenna iyo meherkan Islaamka iyo waxaa xagga iska dhig. Legal marriage baa la sameeyaa. So wadamada badankooda, guud ahaan wadamada Westernka, waxaa jirta waxa la dhaho legal marriage certificatekaas oo caddaynaysa hadhow toole haddii ay rabto qoftu inay adiga ku furto, way iska kaa furi kartaa, adiguna sidoo kale waad ka furi kartaa. Labadiinna mid baa xarayn karaya furiin. Furiinkaas waxaa laga xaraynayaa through maxkamadda. Marka maxay samaysay? Lawyerkeeda wacday. Lawyerada way yaqaanaan. War waxay dhahday, meeshan kiis baa taalle, inoo soo kala tuur ninkan, maxaa la dhihi jiray, divorceka. So marka divorceka uu dhaco oo warqadaha la bilaabo in la process gareeyo, hanti kasta oo intanay isqabeen, haddii aysan prenup aysan kala qoranin, prenupka wuxuu yahay waan idiin sheegi doonaa. Haddii aysan kala qoranin legally, prenup haddaysan kala qoranin oo agreement uusan jirin, waxaa dhacaysa 50% wax kastoo ninkaas lahaa isagaa iska leh. Sidaa daraaddeed ciyaartooy badan baa jira oo shiida, ciyaartooy badan baa jira oo seasonkoodu markuu dhammaado way khafiifeen, way waasheen, homeless bay noqdeen because of they are not fucking smart. Legal systemku suu shaqeeya ma yaqaanaan. Maxaa la dhihi jiray, company si loo register ma yaqaanaan. Trust wuxuu yahay ma yaqaanaan. Lacagaha sida loo, maxaa la dhihi jiray, meel loo dhigto iyadoon magacaaga ku qornayn ma yaqaanaan. They don't know, they stupid. So Ashraf Xakiimi waxa keliyuu sameeyey waxay ahayd, waxaana laga yaabaa fikirkaas inay hooyadii lahayd, okay, inuu hantida iyo wixii uu lahaa hooyadii ku hor qoray. Marka lama sue garayn karo. Firi, aniga hadda haddii kiis maxkamad laygu soo ogo, waa lay sue garayn karaa aniga wax kastoo aan leeyahay, laakiin anigu santi ma haysto. Wixii markaa hanti aan leeyahay, wixii ganacsi aan leeyahay, waxay ku qoran yihiin kambanigayga, malihii anigu. So good luck inaad isue garaysid, okay? Marka su-aashu waxay tahay prenupka. Qof baa hoos wuxuu kusoo qoraya, "Xalliya, dadkan prenup ha nagu barin." Listen, free baan wax idinku barayaa. Likeskaa socdaan barnaamijka haddaa soo galay. Sidoo kale waxaan idinka update garayn doonaa Xaliya Night xilliguu dhici doono. Xaliya Night baa jira soo socda aan leeyahay, dhammaan taageerayaasheeda iskugu wacayo hal habeen oo aan rabo taageeradiina, okay? Waan idinka dabageyn doonaa xilliga iyo dateki, waxaas waa isla fahmi doonaa. Shalay tolo dadkii liveka daawanaya baa fahansan. Prenupku marka muxuu yahay? Prenupka qaarkiin meeshan commentiga xataa prenup sida loo qoro ma taqaanaan. Waa prenup, okay? Prenupku waa heshiis sharciya oo u dhexeeya ninka iyo naagta. Tusaale, anigu intaanan qoftan guursan ka hor waxaan haystay $100,000. Waxaan ku heshiinaynaa aniga iyo iyadu 100,000 ee dollar inaysan taabanaynin haddii ay furiin sharciga xarayso, okay? Haddii furiin sharciya ay xarayso, 100,000 inaysan taabanaynin. Ragga qaar waxaa dhacdaa prenup ma saxeexaan, in the process bay u kala kacdaa, waxbaa iskugu toosa. Marka prenupku wuxuu kaa badbaadinayaa hantidaada inay qaadato wax kastoo aad samaysay 50%, 50%. Marka waxa ciyaartooyda ku dhacda waatan: qoftoobay isbaranayaan, xariifkan waa loo kala kicinayaa, isi isaar baa dhinac kasta looga khalkhalinayaa. Wallahi wuxuu leeyahay, qoftaan iyada maaha, nolol kale ma lihi. Prenuptial agreement, exactly. Prenup baa loo soo gaabiya, laakiin bes wuxuu qaadanayaa rapperada. Waxay ku dhacdaa rapperada, waxay ku dhacdaa basketball playerska, waxay ku dhacdaa all, maxaa la dhihi jiray, raggan talentiga leh. Marka raggan talentigoodaas iyo ciyaartoodaasunbaa maaragtay meel gaadhsiisay maahane, ma fahansana. Hal marikaadii, hal marikaadii kuwa meeshan oo.